Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas, maxaa saas dhan ugu dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, marna cabsiya waddanka iga cararsiisay.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninkan oo saas warbixinta iyo aad siinaysa, meeqa lacag ku siinaya?
Kolley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii, markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo bishii ah anaa ku siinayo.
Xasan Cabdinuur awdi?
So waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dila aawo?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasha?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib iyada magaca liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Oo soo qaatay.
Ciidanka maxaa uga tagtay?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadda uu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddan waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Qofka marka oo kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefonkii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqey uu dhahay. Markaan wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismeermeerinay, bisha Abriil aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa kamid a macnaha tusaale ahaan?
Tusaale ahaan haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaho, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bis.
Wasaaradda hadda qaybtee ka shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabday?
May, shaqaale caadi lahaa.
Shaqaale caadiga ma qaadanaya mushaarka aa sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gariidka ah.
May, gunada sababtay ku raacaysa maxaa waaye?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi oo kula hadla adiga isu kaa sheegaa soo maha qof?
Waa ii sheegay, laakiin magaca oo sax ma ii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu idhaha, injineerka la idhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof waa hebelan aqaanay, saasaan aqaanay, soo wax ka duwan in lais aamino soo kama horeyso inaad la shaqayso laba hay'adaa ku kala jirtaan oo kala duwan.
Ha, waa sax mudan gudoomiye, waa sax. Taasi way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsaday waxay ahayd dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaah ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyey, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana anigo waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebela socotaa, meel hebeleya sii socotaa. Kadib cabsadaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninkan oo saas warbixinta iyo aad siinaysa, meeqa lacag ku siinaya?
Kolley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii.